Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybaha kala duwan ee idaacadda Raadiyo Baraarug iyo qeybaha kale ee warbaahinta baraarugnews.net oo shabakadaha ka geli kartaan Google-ka. Saaxiibayaal, ha ilaa wina ilaa aad ku dhufataan subscribe-ka oo si laagaraysaan si annagoo guud ahaan baynu gula wadaagna guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawi inaad ku dhufatay subscribe oo si laagaraysi lana wadaagtay saaxiibadiina kale. Allah ha u naxariiste, xilli saacaddu tahay salaadii maqrib ee galabta waxaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Cabdilaahi Cismaan Hilowle oo caan ka ahaa dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa ergadii 4 sano ka hor soo xushay baarlamaanka wakhtiga ka dhammaaday ee 10-ka sano ee Soomaaliya. Wax ku hubaysan baastoolado ayaa nabadoonka ku dishay agagaarka masjidka Tukur ee xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Radio Baraarug Media u sheegay in dilka kadib ay goobta soo gaadheen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, baaritaano ka bilaabay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee dilku ka dhacay, halkaas oo nabadoonka lagu dilay. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoon Allah u naxariistay Cabdilaahi Hilowle, balse kooxda Al-Shabaab ayaa muddo dheer ugaadhsi ku haysay odayaasha iyo ergadii soo dhistay baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbad oo shishraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa walaac weyn ka muujiyey qodobada ka soo baxay Midowda Afrika ee kaga hadleen ciidamada Soomaaliya. Markaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan qodobada qaar ka mid a oo ay ka mid yahay qodobka la xidhiidha in ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa usoo magacaabay Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaaliya isku haya arrimaha siyaasadda iyo qaabka doorashada u dhici lahayd ee midowda mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid madaxweyne Farmaajo. Wasiirka ayaa sheegay in ergada dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, sida oo shacabka Soomaaliya mar kale gacantooda loogu soo celin lahaa awoodda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay go-aanka ka soo baxay Midowda Africa ee ku saabsanaa in ay AMISOM la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Soomaaliya waxa ay niyadjab weyn ku tahay ciidamada Soomaaliya in
Iyo ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC. Waanu dareen ka muujinaynaa iyo su-aal. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go-aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go-aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhaweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jebinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda. Haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jebinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ee doorashada fooda nagu soo haysa ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland ee isku siskan la doonaya inay dalka ka dhacdo. Kulankaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga doorashooyinku ay yeesheen ee Somaliland ayaa waxaa diiradda lagu saaray hab u socodda qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Guddoomiyaha komishanka Cabdirashiid Riyaara ayaa Madaxweyne Muuse Biixi ka siiyey warbixin qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtiga soo socda ee qabsoomidda doorashada wakiilada iyo deegaanka, halka ay u marayaan howlahaasi, xusana in howlaha diyaargarowga doorashooyinku socdaan sidii loogu talagalay, ayuu yidhi guddoomiye komishanka Riira.